Talo maxaa jira ee wiilka gabadha ka raadinaysaa? Waxbaa jira. Soo bixi doonaa.
Soo fadhiisan karaa?
Soo fadhiiso, waxaa dhiman. Hay, maxaa jira? Maxaa dhib? Maxaan ka caawiyaa?
Malika la dhahaa magacayga.
Okay, barasho wanaagsan, Malika. Okay.
Wiilkii saaxiibkaaga miya?
Wiilkii?
Oo meesha oo jooga.
Meesha ka shaqeeya? Gabadha ma saxa?
Haa.
Oo saaxiibkay. Maxaa jira? Dhib maa jira?
May, dhib ma jiro. Lambarkiis ma sii kartaa?
Maxaa dhacay lambarkiisa oo micnaha ka rabta adiga?
May, wax saas ah ma ka rabay bas, laakiin dhibaatada u geysatay saaxiibadeeda raba inaan ka raaligelin.
Okay, maalinkii qofkii micnaha isdagaaleen idinka miya?
Ani saaxiibadeeda.
Saaxiibada? Wiilka lambarkiisa doon sameeya?
Haa.
Wax kale ma jiraan?
May.
Maantana garishi ka raadisay, haddana isla markii marka makhaayadda imaaday lambarkiisa weydiinaysaa.
Waxaa raba bas lambarkiisa inaa isiisid oo raaligeliyo.
Okay, lambarkiisa rabtaa?
Haa.
Ona codsi yaraan wataa.
Maxaa waa codsiga?
Codsiga wax weyn ma aha, keliya waxaan rabaa gabadha saaxiibadda lambarkeeda inaad siisid.
Maxaa ka rabtaa gabadha saaxiibadeeda lambarkeeda?
Waxba kama rabi kale, waa hadlaynaa bes. Adiga codsi adisoo igama dalban wiilkaas.
No, ani waxaa la rabaa bas inaan lambarka waxaa ku weydiiy inaa raaligeliyaa rabaa.
Dhib malan, kugu adkeynay, waa ku siinaa, waraaligelinay. Anuna gabadhan hawl yaraan ka rabaa, waa isiinay lambarkeeda, waa isbedelana, waa caadi, waa kala bedelana. Adoo lambarka wiil ku siinaa, anuna lambarka saaxiibadda siinay, wax weyn maa taas, easy.
Okay, lambarka taas maa ku xirtay inay siisid?
Ay, ma ku xidhan, kaliya codsiga tahay. Aduu codsiga ku timaado ma aho. Barsho wanaagsan, anuna meel la dhahaa, aduna maalika lagu dhahaa. Okay, heshiina, wax weyn maa intaas. Aduna dantaada fulinay, anuu dantaada fulinaa. Ana adag danteena kala qaadano. Ad dantaada wiilka lambarkiisa ma aho, anu dantaada waxa weeyaan gabadha inay siisid lambarkeeda.
Okay, haye.
Si wanaagsan. Mahadsanid.
Waa mahadsan tahay.
Isku leenahay. Kulley gabadhaasi danta leedahay waan arki doonaa. Xagga lambarka waa helay, lambarka muddo dhan aan raadinayay.
Hadda ma socotaa? Ma soo dahdee?
Ye oh. Haba saaxiibkay. Santa maama.
Waa fiicana maam, soo dhawow. Ii waran.
Maasha Allah, wallahi waan dhowahay.
Fariiso, waa cunteynaynaa.
Okay.
Hadda cunto noo diyaarinaya. Shaqada iga waran.
Wallahi maama, shaqada iska roneed. Inkasta iska yar adkeed.
Maasha Allah.
Aa, ma hurdaa kii?
Wallahi niyo waa hurdaa, waan ka yaabanay. Wiilkii waxaa waa habeenkiina dhafar, maalintiina waa iska jiifaa. Xaaladiisu waa fahmi la'ahay. Ka Soo toosa bal.
Soo toosina, joogaan soo toosina.
Yasmiina, kaala hooyo, caawi. Wiilasha way yimaadeen, cuntada aan u diyaariyey. Soo.
Kaamil. Soo kac, soo kac. Ma cunteenahay. Hay, soo kac. U diyaarsan yahay cuntada yaa?
Soo kacno. Kaamil.
Faataal, xilligan socotaa madaxa ay xanuunayniyo.
Cuntada diyaariya, soo kacno, cuntaynaya. Haddan imaada haa, shaqaalahan soo fulinaya, soo bax. Maxaa iga weydiinana macnaha? Brishan hoteelka goorma ka bixi doonaa?
War Ilaahay ku shukriya nicmada dadaa haysanaa jiro. Bariis qallan hadaa haysana, alxamdulilah, waxaan cunaa haysanaa.
Maalin kasta inta ma ku taagnaanaa?
Maalin kasta haddee ninkan saaxiibka wax ka qaldan anoo fahmi laha. Hurdo aan waqtigeeda loogu talagelin, xilligii shaqadana waa jiifaa, xilligii kaloo habeenkiina waa soo jeedaa. Wax ka qaldan anoo fahmi laha.
Waan xanuunsanayaa buu lahaa, xanuunka mun dhammaanin.
Xanuunkaana dhammaanin asagaa la weydiinayaa. Aan su-aal ku weydiiye, ma shaqadaa dhibsatay mise wax dhibaato culusaa ku haysa?
Maya, way ma dhibsanin, laakiin waxaa rabaa shaqada inaa iyadana iska dhaafo, waa shaqa tan ka fiican raadsado.
Hooyo, shaqada hadaa dhibsatid ama ka tagtid, annaga yaa noo yaa gurigan mas-uuliyaddiisa adaa haysid, adaa aabihii reerka ah. 3 bilood kiraana lagu leeyahay, raashin guriga ma yaalo, nolosha maalin maalinta kasii dambeyso madow waa sii gelaynaa. Waayahay, maya, hadee wax ma tartee, ilaan shaqada haddaa dhibsatay gurigan mas-uuliyadaas na wada saaran gurigan.
Sax.
Aabihii reerka adaa ah, adaa wiilkii reerka isku dhaqdhaqaaqaya ah. 3 bilood kiraan lagu leeyahay, gurigii raashin ma yaalo. Marka inaa xalkeenaa loo baahan yahay.
Maya, hadda labada maalin iska xanuunsanaa maahane, just aan walaa shaqada raadinaya, fahantay? Because midgeli raadina waxaa waaye shaqo wax cunti bas aa ka helaysid oo kale shaqo maahan.
Hooyo, qandho qof saaranna waa la gartay, xanuunkaada ah ilaa hadda waa fahmay. Ama xanuunka ku saaran haddaa qandho ku haysan isbitaalka ku geynaya.
Oo in kuu sheega, shaqadana dhibsaday, shaqo tan ka fiican oo nolol fiican gaarsiinayso aa rabaa inaan galo.
Ayo waay, maxaan kusii meel gaarnaa marka? Shaqadii shaqada lagu sugaa loo baahan yahay.
Teeda kale gaari u qanacsaneede, xanuunna ku ogaay, haddana waxaa leedahay shaqa meel ku gaadho. Xanuunkaa sheegaysa aan ogeyn, haddana maxaa tahay? Waa xanuunsanaa leedahay, shaqadana ku qanacsanay, maxay tahay waxaas?
Inta noloshaada kamaan shaqadan ka shaqays ma rabtaa?
Aday nimankan oo ka shaqeynaa dinta wax ka haysa saa maa lagu jira, waxaa ku caawinaysa ku hay step step, laakiin saana ku jira xaafadda saan bris qala cunaya.
Saana ku jiraa ma wax walba sawir u baahan yihiin. Maanta nin familkayga horumar, ada saaxiibkay horumar na gaarta, everything, qof walba horumar gaaro, qof walbaa jecel.
Gaarigan haddaba kasii shaqee.
Hooyo, Mahir, bas wiilka ka dhaafno, waa wiilka waa xanuunsan yahay. Soo hooyo, anigana waxaa rabaa inaan shaqo raadsado si faamilka u caawiyo.
Maya baayo, aad ma shaqaynaysid. Wax walba guriga lagu baahan yahay, ani saaxiibkay kafaal qaada.
Ma shaqeynaysid?
Keligaa ma qaadi kartid, keligaa ma qaadi kartid mas-uuliyadda dhan guriga.
gabadha shaqada. Haye, kac oo shaqee, gabadha hadday shaqeyn.
Tusaana ku dhamaanaya.
Shaqadiina waa waxaan dareemaya inuu hooseeyo.
Maya baayo, ma shaqaynaysid. Wax walba guriga lagu baahan yahay, ani saaxiibkay kafaal qaadayno, laakiin
Adiga kaalay, shaqadiina waa diidaysana gabadha shaqeyso, adina ma shaqeynaysid.
Ma shaqaynayso, wax walba ay u baahan tahay.
Kac, fadhiga kac oo shaqee.
Maya abo, aniga inaan
Shaqada meel ma fadhiya mise waa xanuunsana?
Waa fadhidaa, maxaa xanuun hayo? Xanuun baa tiri, shaqadana kuma qanacsanin, taada xanuunna ma ku hayso, war hooyo ku ogtahay.
Waxaan ku arkaybo annagana shaqo nooma ogolo, asagiina shaqada waa kasoo fariistay.
Oo mida kuu sheega inuu maanta inaa shaqaysiin adii abaayo waxaa ku qanacsanaya maahan. Maanta anaa wiilka ah, anaa guriga aabbaha ah, wax walba waxaa idin dhihi lahaa.
Guriga oo ah anaa wiilka ah, waxaa kusoo celinaysaa wax waxaa keentaa micnaha oo dadkan ay ku aqancayaan ama shaqeeya dheh.
Shaqeyn ma ogasha?
Ana ma ogeli, laakiin adu kac.
Basi, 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 basi.
Gabadhna maxaa waxa dhisa shaqeyna waa shaqeynaya.
Maya, maya.
Hay ficilka desi kac oo shaqee.
Hooyo qof da' Hooyo qof da' waa ma shaqeyn kartaa.
Hay kac oo shaqee, hay ka da oo shaqee.
Wax walba u baahan yihiin anaa laga rabaa.
Ayo laga rabaa ma ho istaag laga rabaa, sariirta ma soconayso.
Meer anaa xanuunsan, madaxa ii galin.
Okay, madaxaygana waa maqlaysaa inankaaga.
Madaxa iga gelin.
Inankaaga waa maqlaysaa.
Guryaha kaam.
Kaamil, kaala abo.
Kibir ahaayo.
Hooyo, fiiriya siduu cunto ma cuno weli.
Kibir ahaayo, wuu dhergsan yahay, wuu dhergsan yahay, faraha qaada.
Ma dharagsana abo, wax ma cunin.
Hadduu cunin shaqo bilow waa lagu uriye.
Cuntada korkeeda kula hadashan soo maalinta cuntada cunayna deysin bay.
Cuntada cunay waa arkaysa nooca tahay, nooca tahay waa arkaysa nooca ma lagu jiraa.
Maalintii waa hurdaa, maalintiina waa hurdaa, habeenkiina waa soo jeedaa. Gurigaana mas-uuliyaddiisa isagaa dusha saarta, annagana shaqo nooma ogolo.
Haddaba haddii saas tahay, anaa shaqo bilaabay.
Waxaa lagu mashquulana garanaya.
Ma shaqeyn.
Salaamu calaykum. Kaas waa ku mashquulana garanaya. Waxyaabaha noo joogan ku mashquulay.
Kaale cuntada cunugyaha.
Iska daa, iska jiifay, maxaa saas dhan ugu mashquulay?
Wax ma cunin haddee.
Aa ku soo saas gaashadeesa isaga soo laabanay.
Ilaa xal wax ma cunin, waxna ma cabin.
Sidiisa ku joogo gaasho qof bilaana isaga naftiisa yaqaana. Ninka inta aleega dadka kaale cuntee, macnaha maxaa dantiisa ka yaqaana? Faraha qaad. Sidiisa ku jooga ku joogay.
Kuma aqoon dabeecadahan aad aan ula yaabay.
Waxaa jira anaa garanaya, iska dhaaf. Wuxuu ku mashquulay anaa yaqaana. Ee. Su-aalaan ku weydiinaya, maxaa murugta xaafadda dareensiinsid? Hee.
Xanuunkaani shaqa la'aantaana nacay tir.
Asalaamu calaykum. Anaa garanaya, ana waxba xanuun xanuun dhan haygu marsoonin. Qalbi jabkan iyo waxaan aad dadkan la timaado maxay tahay?
Daalantahay.
Anigu waxaan ii qarisa waa la ii sheegay, wallaahi billah, hadda la ii soo sheegay, wallaahi wasla hadalna gabdhaha maanta.
Kaga soo kaca fiir, miiskaas waxaa kaga soo kacayna madax iyo xanuunsan.
Madax xanuuna sheega ku qarxo xaafadda maxaa dareensiinaysaa? Hooyo, maxaa murugu beeray? Ii sheeg. Midan ku weydiina, gabadhan maanta dhow tale meherada ku tusay, ma istaqaanaa?
Gabadhe?
Gabadhii meherada markaa fadhiday way kusoo eegeysa, kula kusoo eegeysaa, ma istaqaanaa?
Tiima iga dawada alaab.
Maxaan kaa ana iyada daba socota maxaa?
Tiima iga dawada.
Ayadan ka dawada, ma istaqaanaa? Su-aasha bas aniga jawaab, ma istaqaanaa mise isma taqaanaa?
Maya, maxaa qaldan?
Isma taqaanaan.
Waa daalanta, wax ii sheeg mise isma taqaanaan miska siisiin, waxa siga dhaaf, wax ii sheeg.
Maanta garishka ama meeshaas kama soo shaqeynayn, meesha gaariga masax jirtay.
Haa.
Way igu timaaday, walaadii ku raadinaysa.
Maxay iga raadinayaan?
Ma ogaan, maxaa iga weydiinaya? Adan ku weydiinaya su-aashaas, tan ku weydiinaysa adiga maa.
Maxay dhahdaa marka?
Way i weydiisay wiilkii meesha ka shaqeynaya ay igu tiraaday xanuunsanaya baan dhahay. Raashinkeeda waxaan ka dareemay xanuunsanaya marka dhahay inay naxday camal. Maxaa dhacday? Ma jira baan ku waremeeyey. Hadduu aan xanuunsanaya Allah caafiyo. Meeshana ku ogaa waa ka dhaqaaqay. Mehershii aan tegi jirnay, aan kafee ka cabi jirnay ayaan tegay. Iska fadhiistay, way ii timaaday. Ma fadhiisan karaa tirada? Haa, soo fadhiisan ku wuri. Wii kaa weydiisay.
Maxay kaa weydiinayaan? Maxay rabtaa?
Ma ogiyo qof kaa naxay, qof micnaha waxaan dareemaya adiga ku naxariisanaya. Maxaa naxariista le ka dareemaya?
Naxariis, naxariis maaniyo meeshaan naxariis ma taalaan.
Adi maxaa ku haya? Shaqo ka
Maxaa naxariisa?
Adoon ku ogahay tii weli maad ilaawayaa.
Wartaas ma marro baabkeeda soo xirma be.
Haddaad soo xidhay, maxay tahay gabadhan naxariis aniga dareemaya? Bas qof adiga kaa naxleween, qof kaa naxay maad saas dhan la hadlay.
Kaala hadla, kaala hadla maa qof walba tiisa haysta, anaa teeda haystaa taliyo tukal maa qoorta gashi karaa.
Okay, calaa kulli xaal gabadhaas ra'yi aan codsi haysta, codsiga waan aqbalay, taa ogow.
Maxaa codsiga?
Codsiga waan aqbalay.
Maxaa waay?
Te lambarka weydiisay, lambarkaaga.
Lambarkaaga, lambarkaaga mise?
Maykaaga.
Maxay kartaa keyga?
Ma ogi, ma kusoo wici doontaa iyada? Weydiin marka waxay kaa rabto.
Ma qof misoo wicin?
Ma kusoo wici doontaa iyada hadhow? Iyada waxaad ka wareysana ka wareyso. Dantaada meelahaas ula caarisan tahay, niyad jab xaafadda dareensanaysaa. Kulle aan wax kale kulama talinayn. Lambarka gabadha soo siiyey, waxay iyada kaa rabto Ilaahay baa og. Midda kaliya aan kugu soo galay, xaafadda murugta aad dareensanaysa ka joojin. Weynaad tahay, murugtan aad haysatid haddii kaa bixi leedahay, or meelaha dibadda ula bax. Maamada iyo walaashaa ha dhibin. Nin weynaad tahay, garkaasa leedahay in cunto maanta lagula baryo oo hooyo aad muddan aad dareensanaysa.
Asalaamu calaykum. Aad madaxa ma iga bixi kartaa?
Laga baxa aniga, laakiin waxaas kale iska ilaali.
Maanta khayr sheeg.
Kheer.
Maxaa waaye?
Soo fadhiis, anaa wax ku sheegay.
Haye, meel u socdaaye, warkan igu soo jiida ilaa inta soo gaarsiisay. Maxaa waaye waqtigan ugu socdaa day?
Waa sheegal aan ku sheegi lahaa.
Haye, maxaa waaye?
Sug. Anaa ku sheegay.
Haye, waqtiga igu socdo ii sheeg, maxaa waaye? Soo koob.
Saa ku sheegaa kasi la'ahay. Oh my God. Maanta. Hay walaal, adi miya?
Aabaayo, howl ma wadatay mayna qasay?
May, caadi. Ma baxda adi?
Waxaa dhow soo wacano. Haye.
Haye abaayo, insha Allah. Oo abaayo, waxaa rabay arrin inaan kuu sheego, arrinaa soo siyaaday.
Maxaa waaye?
Waxa waaye, aabbo waa ogtahay inuu safar aaday. Waxa waaye haddana maalmo, 2 maalmo sii maqan yahay. Guriga adaa ka mas-uul ah, insha Allah. Saaxiibtaana way kula joogtaa, ma ciloonaysa isweheshada. Waxbarashadaadana aad waxa waaye on time ku aad. Gurigana ka warqab, mas-uuliyaddaas qaad. Waa ogtahay guriga waxyaabo badana aabbo u yaalo, dukumentiya u yaalo, waxa waaye lacag iyo waxyaabahaas u yaalo. Mas-uuliyaddaas inaad qaadid waayo, guriga aa ilaalisid, waxbarashadaadana ku dadaal. Hadduu Ilaahay idmo. Haye abaayo, habeen wanaagsan. Ani beri eelboor iyo waxaas aada, waa seexana xilli fiican insha Allah. Adaana kugu ogaa guriga iyo.
Haye buwa.
Haye abaayo.
Waa wacaya, wallahi waa wacaya.
Yaar soo socota.
Halo.
Halo.
Haa.
Yaa waay?